Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameysay inta u dhexeysa degmada Xudur iyo deegaanka Garasweyne ee gobolka Bakool. Abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalkan lagu dilay horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakool, kaasoo magaciisa lagu sheegay Xiirane. Wuxuu sidoo kale sheegay abaanduuluhu in ciidamada ay howlgal burburiyeen goobo ay gabaad u ahayd Al-Shabaab, kaasoo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku dhibaateeyan jireen shacabka ku nool deegaanka u dhexeeya Garasweyne iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool, waa siduu hadalku yidhi. Howlgalkan ayaa wax qayb ka ah howlgallo ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda haatan inta badan gobolada dalka, kaasoo lagu doonayo in Al-Shabaab lagu ciribtiro guud ahaan dalka. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.